Anaga iyo xeebta waa joognay, aniga gabar saaxiibtay ilmahaygaan joognay. Awal shay xabadooyinaa bilowday. Markaasaan go'aan qaadan inaan soo degno. Inta xabadooyin ka hor aan go'aan qaadan inaan soo degno, baxno. Kadib markaas saas usoo degaynaybo aan dhago aan maqalnay qaraxi iyo xabadooyinaa maqalnay. Gadaal leba usii orodnayba. Haddii aan soo noqon lahayn, dadkii dhiban aan kuma wada jiri lahaynba. Gadaala u orodnay, isqarinay, aniga ilmihii ooynayaan oo wada sasan. Kadib meel kale aan ku dhuumanay, marba meel aan ku dhudhuumanayna, ma fahante? Anakoo sasanoo aad u sasan oo weliba mahayga aad u sasan. Aniga waxyaalahan oo kale weligeena ma arkin, qaraxna ma soo arag, qaraxna xabadooyna ma arkin. Fa xalay maalintii ugu xumeeda ay ahayd binisba lii, wallah aad. Xalay waa ku cabinaynay. Fa meel aan dalxiis u imaanay in anakoo naxsan aan walwalaynan ka tago waa ka xumahay, laakiin wayba dhacdayba, alxamdulillah cala kulli xaal. Haddana waxaan ku faraxsanahay anakoo caafimaad qabna inaan ka tagnay. Haa, waa markii u horreysa aan waddankayga imaado. Carabtaa liigu dhalay, carabtaan kusoo barbaaray. Marka u horreysa waddankayga inta lii dhalay ilaa hadda aniga 30 jir aan ahay, ma fahante? Hooyaan ahay. Aniga mahayga aan usoo guurnay waddanka. Waa markii u horreysa waddanka imaano. Fa qarxooyinkan aan arkayna iyo maxaan jeclaan inay waddankeena aada u jecelnahay inaan mar kale arko. Bas alxamdulillah cala kulli xaal, maxaan samayn karnaa yaa hadda oo ah. Xalay sasay nagu ahayd be anigii imihayga iska weligay xabad meel lagu tuuraa ma maqal. Ana askarooy markaa maqlo qof xabad u tuuraya waa la yaabi jiray. Fa xalay sas aaday nagu ahayd aniga mahaygaba, oo imihiin dhinaca ka oonaayeen, anina dhinacan ka oonaa. Weliba maxaa jira wiil family oo isagana saasoo kale ima wataa jiray, marna kuwayga aamusiyaa, marna kuwiisa aamusiyaa. Xalay aad u xumed walaahi. Markii dambaa meel ka boodnay, aniga imihii meel ka boodnay, askar noo imaada, ilaah khayr siiyana, askarteena soo bixisay.